Duqeyn culus ayaa lagu garaacay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal ballaaran oo dhinaca dhulka iyo cirka ka fuliyey tuulooyinka hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada Muuse Xaaji, Araare, Kooban, Bangeeni, Maleeley, Baladuraxma iyo Degeyga Maambile ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay abaabulka weerarada ka dhanka ah ciidamada iyo shacabka. Inta uu howlgalka socday, ciidamada isbahaystay oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey duqeymo culus oo si toos ah u beegsaday meelihii Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana gebi ahaanba la burburiyey saldhigyadii muhiimka u ahaa kooxda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in lagu dilay horjoogayaal kooxda muhiim u ahaa iyo xubno kale oo ka tirsanaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay rag u qaabilsanaa aasitaanka miinooyinka, waxaana la fashiliyey miinooyin dhowr ah oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, sida markaa lagu sheegay war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo lagu doonayo in gobolka looga sifeeyo khatarta Al-Shabaab, loona soo celiyo nabad, xasilooni iyo nolol caadi ah oo ay shacabka u qalmaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.